Macadka Sahan Medical College ee magaalada Boosaaso ayaa xaflad sagootina u sameeyey arday ka qalin jabisay culuumta kala duwan ee caafimaadka. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
In ku dhow 200 oo dhallinyaro ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa ka qalin jabiyey macadka Sahan Medical College ee magaalada Boosaaso, kuwaas oo bartay aqoonta kuliyadaha farmashi, shaybaarka, umulisinimada, nursing iyo weliba kalkaaliyaal caafimaad, iyo sidoo kale qaybta practicalka oo lagu tababaray. Xafladan oo ay ku qalin jebinayeen waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bari, saraakiil caafimaad oo ka socotay wasaaradda caafimaadka Puntland, aqoon-yahano, nabadoono iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Dr Ibraahim Yuusuf Xasan, maamulaha Sahan College, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhallinyaradan iyo aqoonta ay bareen.
Marka waxaan aad ugu faraxsannahay inay ka qalinjibiyeen hadalkan mirihii aan beernay oo ay soo baxeen oo ay dad beri wax u qaban karo ummaddeena. Shayga caafimaadka yimaado in kuliyad caafimaad qof uu barto wax fudud maaha runtii, waxba iska baasa maaha. Labada arrinoo shay markaan sameynay course outline-kii iyo markaan sameynay wax oo dhan, waxaa haddana ugu wadan ee qabsatay waxay ahayd imtixaamaad si arday looga qaada. Arday waxay u barteen imtixaan sidoo in la qaado, warqadda ugu soo qoro, la sii daayo, la yihahdo waxa qaadatay shaybaar, waxaa dhamaysay midwifery. Waxaa noo qasbi marka inaan ardayna imtixaan practical ah, imtixaan oral ah, imtixaan case ah, imtixaanaad inaan diyaarno. Marka waxaa isku waran marka kolejyadii iyo jaamacadihii magaalada iyo annagaa isku waran ardada sarax u qaadnaa sidana caalami ah. Ardayga marka wuxuu leeyahay jaanis uu wax badan uu ku baaso, jaanis ardayga ummadda lagu sii dayn.
Nabadoon Cabduqaadir Ibraahim Xarago iyo Dr Maxamed Timijilic ayaa kula dardaarmay dhallinyarada maanta ka qalinjibisay in aqoontii ay barteen ay uga sii faa'iideeyaan bulshada qeybaheeda kala duwan.
Inaad insha Allah waxbarashadaada uu ummadda waxyeesho marbay ka imaanaysaa, laakiin markii aad ikhlaas iyo insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka barido in cilmigaagu muntafac noqdo, sida shiiku inii sheegay, baad insha Allah cindigiina ku ridanaysaan. Waxaan insha Allah aada ugu bogaadinayaa oo kolleejka sida uu u shaqeeyey amase uga looga sheekeeyey juhdiga iyo wanaagga badan ay bixiyeen, aad baan usoo dhaweyneynaa.
Uga mahadcelinaya aad oo usoo dhabar adeegeen. Sidoo kale maamulka iskoolka Sahan, sidii haddaan inoo sheegay mas-uuliyiinta mid ka mida, Dr Ibrahim, oo inooga sheekeeyey qaabkay uga shaqeeyaan, qaabka imtixaanaadka u qaadaan. Runtii intuba waa qiimo caalamiya oo danta ay ku jidho ardaydu. Aad baan uga mahadcelinaynaa inay isxilqaankaa sameeyeen, annagoo dareemi karna caqabadaha iyo duruufaha ay kala kulmi karaan. Runtiina intaan ka aqaano maamulkiina iyo mas-uuliyiintiina.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Xaaji Maxamuud oo madasha ka hadlay ayaa ku ammaanay maamulka Sahan College doorka ay ka qaadanayaan inay soo saaraan kaadir xirfadlayaal kala duwan la baray.
Dabaqdaan waa dadka dad isugu xiga noqotaa, dadkiina isku waxbarashaa, isku aqoona, oo haddana laga yaabo inaad sii wadataan aakhirkana isku mihrada iyadana inaad waxyaabaha aad suubisaan ay kamid noqoto. Waxa kaleeto oo maxaa kuu sheegaayay aan oran lahaa, haddii waxa aad wax u baratay waa bini aadam, bini aadamkuna waxa weeye mas-uuliyadda ugu badan oo yani waxa weeye qof bini aadam uu qaado xagga maaragtay noloshiisa iyo daryeelkiisa iyo badbaadadiisa, inay idinka oo daryeel samaynaya dhibaata idinku noqoto adduunka iyo aakhiradiinaba ka taxadara. Qodobka kale oo isla taa la socdaa waxa weeyaan.
Si kastaba haatee, dhallinyaradii ka qalinjibisay macadka Sahan College ayaa ugu dambeyntii la guddoonsiiyey shahaadooyin, iyadoo sidoo kalena dhallinyaradii wax ka baranaysa macadkaasi ay abaalmarino guddoonsiiyeen macallimiintii muddada dheer wax soo barayey. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.